Cunugayga horteeda lagu dilay. Waxaa waaya qof intuu isu garab istaago xaqiiqda iyo xaqa bis ka hadlo caawo. Waxaa waaye hal qof oo Soomaali ah oo cunugay wixii lagu sameynayay intuu soo istaagay booliiska markaa u yeertay dhaho, "Gabadha cunugeeda ninkan wuu dila, saasun u dila." Hal qof oo Soomaali soo ag istaagaa waaye. Anyway, maanta waxay ahayd weekend. Sida caadiga ilmaha waxaa oodaa weekendiga banaanka. Marka aniga shaqo aan lahayn, inta badan weekendiga waa shaqeeya, laakiin inta badan xataa shaqeeya, Sabtida ma shaqeeyo. Waa israacnay ilmaha, waxaan aadnay meel banooni lagu ciyaaro, Spielplatz, ilmaha ay ku ciyaaraan. Khaasatan Maxamed wuxuu jecel yahay banooni inuu cayaaro. Marka xadiiqada ku nool, xadiiqada caadi kuma ciyaar, meesha banooniga ku cararaa. Suu banooni ugu ciyaaray, anigana meel kale gooni u fadhiyay oo Mubaarag halkaas kale ku ciyaaray, aan kor oga ilaalinayay. Baa mar waxaa damcay cunuga dhankiisa aad, Ilaahay baa ikiciyo inuu xagga aado adhow, sababtoo xooga uu ilaaliya. Xadiiqada waa laisku dilaa, ilmahana waa laiskugu tagaa. Soo maxaa is dhahaa, cunuga yaa lagaa dil, kadib laiskugu taga, maadaama uu keligiis iyo wiil ka weyn oo garab socdo ama aaba garab socdo looga cabsanayo aysan jirin. Inta badan waa daba cararaa. Waxaa dhacday xadiiqadiis uu ugu ciyaarayay, anoo Ilaahay mar ikiciyo unbaa cunuga dhankiisa aaday. Markaasaa waxaan arkay nin weyn oo cunugayga ku indha cadeynayo, darbigu ku celcel, ku indha cadeynayo inuu dil rabo. Laakiin markaas yani waxba kuma dhufana, koranka arkay. Waa carari, waa qeyl, intaa sii socdo qeylina, carara sii kufa sii dhacayaan, waa qeylinaya. Cunugii intuu saan dhahay buu inta ku dhuftay. Markaasuu cunuga meesha badan lagu ciyaaro waa aragtay, siligaa ku xiran, siligii madax kula dhuftay cunugii. Haddana mar kale uu kala tuuray, intaas sii carara uu ka gaarsiinay intaas yaa soo. Marka yani meesha way xiran tahay, albaabka baro lagu ciyaaro siligay leedahay. Albaabka xataa qaabka loo fura maana qaab kale u furaa, sababtoo waa naxay cunugayga la dilaayan, waa ujeedaa, moogtahay. Meesha markaa gal, ninkii sii jeedo cunuga ku gariirayo ba intaa kuleeti jaakad soo qabtan soo jeediya ku dhahay, "Hey, maxaa cunugayga u dilaysaa?" Maan ku idhi intaa soo jeedin. Markaas wuxuu yidhi, "Meine Kinder geschlagen, cunugaygu dilo," yidhi. Saan ku hadday isdagaalin xataa lacala cunuga ma bedelo, cunuga koraa ka ilaalinaya, maa kala canaanata. Waa kuri laba ilmo isla eg oo wax isku qabsaday yihiin. Maxamed soo bixir, hooy Maxamed wuu ooynaa. Marka intuu haystaa wuu ooynayaa. Ana miir markaas ay ugu dambeysay. Haddana waa isceliyo, hooya ahay, ilmaan haystaa, haddaa intaa iswaala gacan wax geysato, waxaa is dhahay ilmahaaga baxar ha iska gelinin. Waa isqabtay, booliisa waxa baan ku dhahay, bartaa kama dhaqaaqi karta. Soo cunugay gacan umaada qabin, bartaa kama dhaqaaqi karta, booliisa waca. Marka ani soo ordayo oon soo cararayo oon soo ordayo, sidoo kale gabar kaloo ayadana meesha ila joogto, Soomaalinaho, ayadana idaba cararayso, ayadana way aragtay cunuga, ayadana koray ka aragtay, ayadana way idaba cararaysa. Meesha hamar soo wada gala anagoo qaylinayno. Ninka inuu baxa marka diidanaa, meeshii xariga sariska lahayd oon ku wada jirnay waa ka baxnay, banaanka u baxnay. Yani inuu bax aan diidana, anigana booliiska jaaca wacday. Waxaas dhahay, hooyaa tahay, waan awooday ninka inaan madaxa la galo, inkastoo ani xataa intuu iisoo jeesto uu indhaha ii cadeeya, haddana waan awooday. Ilaa gab qof ilmihiisa hortiisa wax lagu sameynayo ah, mogtaa. Waan xanaaqay, waa isbedelay, waa ooyay. Yacni booliiskan waa wacday. Waxaas dhahay, isceli, haddii lacala wax kaa dhaco, ninkan wax ku dhufato, hooyaa tahay, ilma haysato, baxraa geli kartaa, isceli baan ku iri. Adi xoogaa waa iskontaroolo inaan gacan qaad aan sameynin. Okay, booliiska wacday. Booliiska markaa wacday, inta booliiska ninka uu baxay inuu baxa u damca celcelinaynay baa dad badan oo cidiisa, weliba niman u badan, yani xadiiqada waa laga kala xaroonayay, baa isku imaadeen. Markaan dhahay, "Ma baxaysid," wiil kaloo yaro ayagana meesha joogina dhahay, sugatii booliis la wacay oo ninkaan meesha ku celcelina inuu carara aa diidanaa baa intay nimankii madax isla galeen baa booliiska markay imaadeen buu intuu meesha xooga loo bixi yiri, "Kala sikada, kala sikada." Ba intaa ninka intuu caro booliiskii la hadlaa ku dhahay, anaa waxaan ku dhahay, "Anaa idin wacday, ninka ama idin wacan, anaa idin wacdaa," ku dhahay. Qofka telefoonka idinka soo wacay waa ani ee dhibanaha ah. Ninka markuu hadlay waxay dhaheen hadal. Markaa hadlay, inta aniga hadlay waa nimankii inta ninka horta ninka iga hor hadlay, intuu ninkii hadlay ani aan dhahay, "Anaa idin soo wacdaba," nimankii hadday afka iskula jeedeen wadanka iskala imaadeen, ha soo cararaaneen, ha u imaadaan booliiska dhahan, meesha wax kama dhicinbo. Gabadhan laba cunuga isdagaasho, ilmahan isma dagaal xataa. Yaa banooniga u tuuray, banooniga ku dhuftay Maxamed, wiilkii cunugiisaa banooni soo tuuray, banoonigaa Maxamed ku dhacay. Maxamed barnaamijka ku dhacay, xaqu iskaga tuuray. Nacam, maxaa igu soo tuuri weysa cunugii Maxamed kula dagaalay? Xataa ilmo isdilay ma ahya. Booliiska markuu imaaday oo ninkii uu dhahay anaa uu hadal bilaabay, aan dhahay anaa idin soo wacday, uu ninkii already hadlaayo, soo nimankaas soo ordaanay ha dhahaano, ninka hadalka dhamayst, meesha wax kama dhicin. Meeshaan laba cunug isdaasha waa la kala celiyey. Sheekada gabadhan iyadoo weyneynayso, ninkii ha u daboolaan wixii uu sameeyey. Markuu cunugeyga uu dilayna, meesha banooni lagu cayaaro siliska ku jirnay. Markay booliiska imaanayaan, meesha banaankaa joognaa, meesha siliska oo banaanka dad badan ku jiran, dhowr ilmooda ku jireen, way arkaya ilmihii ku jiray. Nimanka markhaati kacaya waa niman gadaal ka yimid oo afkooda jinni iskula hadleen, kadibna difaacayo. May ogeen xataa, may joogin xataa xadiiqada marka waxaas ay dhacayeen. Anyway.
Way u markhaati fureen nimankii oo dhan, way markhaati fureen ninkii oo markhaati fureen. Booliiska wuxuu dhahay, "Yaa markhaati haysata adiga?" Gabar yariis oo markaas egtan baa waxaa ku tiri, "Aniga arkay, wuu dilay, wuuna u gacan qaaday," bay tiri. Markaas wuxuu yiri booliis, "Ilmo ma rabno inaan wareysano, qof weyn ma haysaa? Haddaa hays qof weyn u yeer." Gabadhii oo meesha ila soo gasho daba caraysaan u yeeray. Waxaa ku dhahay, "Kaale, kaale, kaale iimo, kaala," ku dhahay, "kaale markhaati furan." Waxaa ku dhahay, "Gabadhaas arkays," farta ugu fiiqay. Markaas waxay ku dhaheen, "Qofkii arkay u yeer." Soo gabadhi markaa u yeer iima imaanin. Markay gabadhii imaan weysay, booliiska waxay dhaheen, "Beena sheegaysaa, yacni dadkaa dhan intaa beenino adiga ma ku rumaysan karo." Aniga cunug Soomaali aan u jeedo in nin ajaanib uu gacan u qaaday, ani ma taagnaan lahayn meeshaas. Ila iga yar xataa ma sugi lahayn. Waa u tagi lahaa booliiska, waxaan dhihi lahaa, ilaa booliiska ma cunayo, waxaan dhihi lahaa, "Ninkan cunugan wuu dilaan," dhihi lahaa. Bes kelmateen oo xaqiiqa ah oo xaq darre ahayn oo waxa arkayso Ilaahay ila ogyahay baan sheegi lahaa, anoo ninka islaameedna dulminayno, waa ajaanib ahaan u dulminaynin. Laakiin markii liigu dhahay, "Yaa arkaya, ii sheeg," oo aan dhahay, "Kaale, gabadhaas arkaysa," markaan dhahay oo gabadhii aan u yeeray aysan ii imaanin, booliiska maxay igu dhaheen? "Keligaa kuma rumaysan karno." Laba cunuga, dadka dhan waxay dhahayaan laba cunuga isdagaasho, waana kala qabanay, adna waxaa dhahaysaa cunugaa la dilay. Waxaa dhahay, "Cunug weydiiyaan dhawaa karaa, maxaa iga soo galaya?" Ku dhahay, "Maxaa iiga soo galaya haddaan dhaho ninkaa cunugay withdraw been ka sheego? Mideeda kale ana arkaya idin dhahan," ku dhahay, "qofkii arkaya keen." Markii qofkii imaan waaye oo gabadhii imaan weysay, wuxuu yiri dee ninkii iska buxuu yiri ayar. Anigana hadalkayga wuxuu kasoo qaaday waxaan jirin iyo qof wax iska samaysanayo oo kale, just ilmahan isdagaalay aan ka dhigayo wax weyn oo ninka meesha uu ku jirin. Saa nimankii meesha jooga waxay ka dhigeen inay ilmaha bas isdagaalay oo ninkan suma wallaahi markuu dilayne anigoo wax waalan oo qeylin baa intuu cunuga saan dhahay buu inta intuu ku dhuftay intaa sii socday. Ani waa qeylinay, waa qeylinay, waa qeylinay. Marka horena asagoo cunuga derbi ku hayo oo saan derbiga ugu hayo baan arkay. Intaa sii socdan wuu kasii gaarsiiyey. Intuu ku dhuftay cunuga buu wuxuu kula qabtay, wuxuu kula dhuftay bahalka silidka oo banooniga buu madaxa ku dhuftay cunugii ooyna unbuu meesha kasoo baxay. Markaas soo jeeda cunuga cunugaygu dil uu jawaab iga dhigay. Markii booliiska imaadeen waxaa laga dhigay ninka inuu waxba taabana laga dhigay. Anigana waxaa waye qof intuu isoo garab istaago runta sheegoo dhaho, "Cunugan gabadha cunugeeda waa laga dilay, ninkan wuu ka dilay." Ninkan waa nin weyn weyn weyn, aabahey la eg oo oday ah. Ninka waxaa sameynaya cunugayga dilaayo. Nimankii afjini ku wada hadlayeen oo isku luuqada ahaya markay imaadeen ayagoo meesha joogin, si automatic ayagoo cid wadintay soo carreynay, si automatic ugu markhaati kaceen. Anigii cunugayga la dilayna oo dhibana aane, hal qof oo intii soo garab istaaga dhaho, "Cunugan waa la dilay," oo runta xaqiiqda bas sheega, anoo weliba xaqiiqda og, yani og oo in been la ii sheego, been la iigu hiliyo oo been garab laigu siiyo anigoo rabin, bas xaqiiqda qof intuu soo garab istaaga sheegaa waaye. Meeshaan sharciyaa jiro, sharci ma jiro. Mar haddaa koofta wadatid, kalarkaagan uu madow yahay, sharci ma jiro. Hadalkaada cid wax kasoo qaadaysa malaha. Markaa keligaa tahayna oo qof dumar oo keligii socod aad tahayna, si doonaa lagaa samaysanaya, sida la doono baa lagaa samaysanaya. Waa sharci jirna ma jirto. Aniga cunug Soomaaliya oo la dilay aan ujeeda marka la dilaayay, intay booliiska imaadeen inta xagga istaago, yani aan ma daawan lahayn, waa imaan lahaa, waxaa dhihi lahaa, "Cunugan ninkan wuu dilay," bes xaqaa sheegi lahaa, runtaa ka hadli lahaa, ilaa cidii cunaysa male. Waa waaya qof intuu soo garab istaago wuxuu arkaya bis le booliiska u sheegay bis. Markay waayeen qof ii imaado oo runta sheegay ama markhaati inaan haysan, markii la arkay waxay dhaheen, "Intaan dad ma beenin karno, fadlan ilmahaaga wada, gurigaaga iska aad." Waa soo baxay, maxaa sameynayaa? Ilmahaygaa soo wata, gurigayga iska soo aaday, wax kale ma sameyn karin. Ninkii cunugayga diray oo inta ku dhuftay tartiibo gurigiisa loogu fasaxay. Maanta kadib sharciyaa jiro. Austria sharci kama jiro, wax sharci la dhahay oo ka jira malahan. Cunsurnimana ka buuxdo. Haddaa koofta wadato, midabkaagan uu madow yahay, haddii kow lagaa siiya xataa cid wax kasoo qaadaysa malahan. Xaq hadaa leedahay xataa xaqaada afka looga istaagayaa. Meel uu sharci ka jira ma jirto. Ilmaha xaqle, ilmaha xaqle, ilmaha hooyada dhashay markay canaanato waxaa leeyahay, "Ilmahaaga waa dishay." Markuu cunug nin islaamood oo feer cunugu oo feeraha ka garaacana, waxaa leeyahay, "Meeshan waxba kama dhicin." Ani maanta ma sameyn lahayn cunug Soomaaliya horteeda lagu dilay oo haddana xaqiis lagu istaagay inaa aamusnaado, ani ma sameyn lahayn.
Waxaa waaye hal qof oo Soomaali ah oo cunugay wixii lagu sameynayay intuu soo istaagay booliiska markaa u yeertay dhaho, "Gabadha cunugeeda ninkan wuu dila, saasun u dila." Hal qof oo Soomaali soo ag istaagaa waaye. Meesha ninkan dadkiisa dhan dee soo garab istaageen ee markhaati beena u kaceen ayagoo meesha joogin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nimanka markhaati kacaya markii cunugeyga la dilaayay meesha booniga lagu dilaayay, hal nin oo kamida ma joogin. Gadaal iyo buuqa kusoo baxeen, imaadeen, afkooda ku wada hadleen. Markuu booliiska imaadeen way u markhaati kaceen. Anigana hal qof intuu soo garab istaago Soomaaliya waaye oo dhaho arrinka saas u dhacay oo xaqiiqda iyo daacadda iyo lilaahi ka hadlo, asagoo qof bini aadana dulminin, gaal iyo muslimbo. Sababta cunugeyga waa la dilay, beena kama sheegin aniga. Soo wuxuu dhahay ninka booliiska, wuxuu dhahay, dadkan o dhan waxay dhahayaan iyo waxaa adin haysid, hal qof iyo intaan qof ma beenin karno. Ilmahaaga wada, gurigaad iska aad.